Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka aan u eegi doonana waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaflad lagu qabtay magaalada Baydhabo, qodbad uu ka jeediyey oo muran dhalisay oo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku khilaafeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xildhibaanadaasi iyo qaabkii arrimahaasi ay uga hadleen iyo saameynta ay yeelatay khudbadaasi iyo waxyaabaha laga cabanayo. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilligan qorshayaashii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ballan qaaday waxaa ka fulay ilaa iyo hadda iyo halka uu u socdo maamulkaasi. Waxyaabaha kale aan eegi doono doorashooyinka Soomaaliya iyo doorka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeelan karto iyo weliba xisbiyada siyaasadda kaalintooda xilligan in ay noqon doonto mid doorashooyinka Soomaaliya lagu galo iyo in arrintaasi ay noqon doonto mid laga gudbi doono oo loo laaban doono nidaamkii 4.5-ka. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cali Cabdi Baab oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Amni iyo Cadaalad ee ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed. Arrimahan wax badan kala socday arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Cali, soo dhawow marka hore.
Bismillaah, waan dhowahay, waan idin salaamay adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku hormarno maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha loo doortay muddo sanad ka hor ah, hadda waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii koowaad. Ilaa iyo hadda maxaa u qabsoomay maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii madaxweynaha loo doortay, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen?
Bismillaah, liyuxiqa allahu alxaq wayubdil albaatil walow kariha almujrimuun. Wax u qabsoomay oo hadda la sheegi karo male. Waxyaabihii uu ballan qaaday, inkastoo horta qaabka uu ku yimid uu ahaa qaab la wada ogyahay, balse wixii uu ballan qaaday wax ka fulay male. Waxa ugu horeeyey inuu dhahay yani maamulka waxaan u guureynaa caasimadii rasmiga ahayd ee magaalada Baraawe. Taasi waxna kama suurtagelin. Wuxuu dhahay dadkii yani shaqaaqadii Baydhabo ka dhacday doorashadiisii dadkii lagu xasuuqay in mataqaana dib u heshiisiin uu sameyn doono, Mukhtaar Hobowna yani bogashaas dib u heshiisiinta ah uu fadhiisan doono, asagoo fadhiya la sameyn doono. Wax ka hirgalay iyadana male. Waxaa kaloo uu ballan qaaday amniga inuu wax ka qabanayo. Amnigii wax ka qabasha iska dhaafe, habeen hore waxaa gurigiisa lagu dhex dilay gabar askariyad eh oo la dhaho Leyla Axmed Duqow. Marka waxqabad uu qabtay male gobolka Bakool. Haddii aan ka soo qaadno, yani markii la rabo in Baydhabo la imaado, waxay isu jiraan waa 120 kilomitr. Qofkii Xudur jooga oo rabo inuu Baydhabo yimaado waa inuu baxaa, uu Doolow tagaa, haddana Doolow uu ka baxaa, Xamar uu tagaa, kadib uu Xamar ka soo baxaa, saasuu Baydhabo ku imaanaa. Waana 120 kilomitr.
Maxay isticmaalayaan markaas?
Diyaarad, wax dhula ma jiro. Buur Hakaba iyo Baydhabo diyaarad waaye, Diinsoor iyo Baydhabo diyaarad, yani meel walba, yani wax kaloo yani jira male.
Waa tahay. Maxaa hor istaagay ballanqaadyadii madaxweynuhu u ballan qaaday in ay fulaan?
Gaadiidka Maxamed, marka ugu horeyso madaxweynaha ma ahayn madaxweyne rabitaan shacab ku yimid. Wixii meesha ka dhacayna yani waxay ahayd wax caalamka oo dhan wada og yahay oo aan la qarin karin, sababtoo ah United Nation Panel of Expertska yani waxay ka soo saareen warbixintii baaritaankii ay muddada ku hayeen, waxay soo saareen bishii 11aad Yani warbixin buuxda, yani lacagihii lagu bixiyey doorashada, xildhibaanadii la daabulay 82-da ahayd oo Xamar la geeyey, lacagihii wadooyinkii ay mareen, qaabkii musharax Mukhtaar Robow loo afduubay, ma taqaannaa, xasuuqii Baydhabo ka dhacay, 15-kii qofoodoo la dilay oo weliba nin dhaawac ahaa oo badhow dhintay oo la dhaho Dhalamey la dhaho oo badhow dhintay, waxaasoo dhan yani iyadoo jiro iyo yani waxaad moodaa Cabdicasiis in uusan yani ahayn qof u madax bannaan maamulka.
Maxaad kala jeedaa oo madax bannaan?
Waxaan ula jeedaa Cabdicasiis qofka bini aadmiga waxa waaye markii Ilaahay yani waxa uu nasiibkaaga ka dhigo, waxaa la rabaa inaad xalaalaysid. Kursigii weli ma taqaannaa dhiiggii lagama dhaqin. Waxyaabihii uu ballan qaaday Mukhtaar Robow weli yani isagoo qaabkii iyo safihii loo afduubay aan ognahay weli xabsigu ku jiraa. Caruurtii la agoontoomeeyey yani wax magdhawa la siiyey ma leh, wax dhab u heshiisiin ah oo la sameeyey ma leh.
Laakiin waa tahay, laakiin madaxweynaha sida xafladda uu ka sheegay, shirarka ay qabteen oo dadka la iskugu keenayo odayaashii dhaqanka iyo dib u heshiisiinta, in door aada u wanaagsan ay ka qaateen oo hadda dadkii ay yihiin dad isjecel ayuu sheegay.
Maxamed, yani ma uusan sheegin, yani wuxuu sheegay afar qofoodaa dhimatoo dhahay, afar qofood ayaa dhimatoo dhahay, 11 qofoodna waa inkirsan yahay. Caalamkana yani ma taqaannaa monitoring groupkii iyo FFM, yani fact find mission, waxay sheegeen 15 qofood in lagu dilay xasuuqii Baydhabo ka dhacay. Waxay sheegeen in ma taqaannaa lacaga badan ee dowladda ku bixisay, waxay sheegeen qaab yani aan sax ahayn in Mukhtaar Robow oo laba jeer shahaadadii la guddoonsiiyey oo weliba ma taqaannaa TV-gii dowladda SNTV, SNTV waa bulletin official in laga sheegay isagoo ka soo baxay yani xeradii NISA, isagoo markaa deganaa ka soo baxay oo la kulmay madaxdii dalka uu ka mid yahay yani guddoomiyihii baarlamaanka, sidaa uu ku yimid beeshii caalam warqad wiifta ka dawa timid.
Waa tahay.
Warqadii wiifta ahayd waa tii beesha caalamka la weydiiyey, beeshii caalamka waxay dhaheen annaga alleheen alle, waa tii xataa yani ay qaabileen. Marka Cabdicasiis weli waxba kama uusan qabanin, wuxuu yani maya maya
Laakiin marka laga soo tago arrinta Mukhtaar Robow oo la ogsoon yahay qaabkay u dhacday iyo arrimaha kale, marka loo yimaado arrinta maamulka iyo nidaamkii iyo deegaankii in lagu fidiyo iyo amnigii in la sugo, maxaa ka hor istaagay maamulka?
maamulka wax yani adiga haddii aadan rabitaanka shacabka haysanin waa adag tahay Maxamed, yani inaad wax meeshii aad joogtid hadda haddii yani stuudiyahan aad joogtid shaqaalahii farsamo yaqaanka aysan ku caawinaynin, yani barnaamijyadaada ma socon karaan, ma socon karaan. Yani haddii hadda farsamo yaqaanada ay kaa tagaan, yani barnaamijkaaga waa xirmaa, TV-gaagana ma shaqeynayo. Marka saa daraaddeed Cabdicasiis yani wuxuu rabaa inuu inkiro wax adduunyadii oo dhan ay u jeedo, nin yani ummaddii la xasuuqay aan ku dad ahayn, aan ku diin ahayn ayaa ka gadooday. Ninkii la dhahaya Ambassador Nicholas Haysom ayaa ka gadooday xasuuqii Baydhabo. Adigoo walaalaha dadkaagii la xasuuqay sideed aga gadoodi weyse, sideed yani aad dadkaaga isugu keeni weyse? Wixii waa dhaceen, laakiin waxaa la rabaa wixii markay dhacaan caanadaasi dabadood baa la qabtaa, in dadkaagii aad dib isugu mataqaana isugu keentid oo aad yani aad dadkaagii aad yani aad u noqotid nin hoggaan ah oo dadka aad isu keentid oo wixii halaaway aad saxdid ayaa laga rabaa. Mar haddii adigii ma taqaannaa kursiga uu nasiibkaaga noqday.
Laakiin dadka deegaankana waxaa laga rabaa inay maamulka la shaqeeyaan oo ku garab istaagaan sidii guulaha iyo waxyaabaha uu doonayo in gobolka uu ka fuliyo loogu gaari lahaa, soo ma?
Maxamed, goorma imaanaysaa waaye? Goorma imaanaysaa? Waxay imaanaysaa markii adiga aad bilowdid. Laakiin markaad tiraad yani lama hadli karo, lama mataqaana lama yani lama hadli karo, bal isugu mataqaana ma isugu imaan karo meel dadkii aad weli caburin iyo ciidamadii Etoobiya aad weli ku haysid, waxa waa taas yani cid kula shaqaynaysa male.
Waxaad leedahay Koonfur Galbeed caburin ciidamo Etoobiya ayaa loo adeegsadaa.
Caburinay ku jirtaa. Waad la socotaa yani wariyaal badan in lagu xiray, uu ka mid ahaa wariye Cabdiqaadir Bare, uu ka mid ahaa wariyaal badan, dad sabafayaal ilaa iyo hadda waxa xiran nabadoona xiran oo tagay Kismaayo darteed, caleemasaarkii Axmed Madow tagay, nin nabadoona oo la dhaho Malaaq Kaskey ayaa weli xiran.
Maxaa lagu xiray?
Wuxuu tagay caleemasaarkii Axmed Madow ayuu tagay, intaasaa loo xiray.
Haye, waa tahay. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa jira. Marka laga yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed keliya Cabdicasiis Laftagareen, ma ahan Koonfur Galbeed.
Waxaa jira guddoomiye baarlamaanka, siyaasiyiin kale, mas-uuliyiin kale. Maxaa keenaya in gobolka uu noqdo gobol kala xirxiran?
Horta baarlamaanka waa xilligiisi waa dhammaaday. Baarlamaanka xilligiisi waa dhammaaday. Wax baarlamaan la dhaho ma jiro. Xilligiisi waa dhammaaday, weli lama soo dooran baarlamaankii labaad.
Laakiin weli waqtigoodii hore oo sharcigu ogolanaya ay ku joogaan.
Maya, waa dhammaaday. Yani wax maandeeda male.
Waxaad ula jeedaa baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Ha, Baarlamaanka Koonfur Galbeed wax maandeed male, waa dhammaaday xilligiisi.
Mas-uuliyiintii kale ee gobolka ka soo jeeday?
Xildhibaanadii kale ee gobolka ka soo jeeday, yani waxaa la arkaa oo keliya markii yani ay rabaan in ay shacabka yani marin habaabiyaan keliya la arkaa, inta kale maba la arkabo. Yani markii ay rabaan inay wax haleeyaan ee mataqaana shacabka ay marin habaabiyaan oo danahooda siyaasadeed ay qunsadaan, markaas unbaa laga maqlaa hadal.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago munaasabadda markii ay dhacaysay oo magaalada Baydhabo ay ka socotay. Mas-uuliyiinta khudbadaha ka jeediyay waxaa ka mid ahaa Maxamed Macalin Tool oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan dhinaca socdaalka iyo isku socodka dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada kala duwan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bal khudbaddii halkaas uu ka jeediyey qaybo ka mid ah ee daawasho wanaagsan.
Doora waa dhiijey haddana hamaraka degi oo hamaraha bari hiraabta ura kuraya inta shan saakoy meelana ku taben intaa ku dur 120 kilomitir bay dhon jar. Marka dhumaa walaas haddii dowladdii eeleka buubatara dhulkii badan ku lahayn hadda dalkii dhan dadkii dhan diyaaran qan soo laga shaqee ana si laga sheego markaas way fadeey madaxweynaha Koonfur Galbeed halsani rog sanadkii hore madiila aleh masaaray way codsanay inay degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure la huray ballantaasaa nintaali hadda sanadan markii inkoreyta walbadan nin qobdi, laakiin tallaabadan lamaad may fadaan toobadan toobada hoob nisarko degmada noo haysa intuunu eena degmadaas inay la huray way dhiiday shalay aan huduraa ku tabi doora waa dhiijey haddana hamaraa ka degi oo ka hamaraha bari hiraabta ura kuraya inta shan saakoy meelana ku taben intaa ku dur 120.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno, sidaad maqlaysid in socdaalkii gobollada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabku ay dhibka intaas le ku qabaan, ilaa iyo haddana wax muuqda oo laga qabtay aysan jirin. Horeyna maamulka uu ballan qaaday in amniga uu wax ka qaban doono, weliba ballanqaadyada ay ka mid ahayd in ciidamo gooni ah wadooyinka iyo isku socodkooda loo diyaarin doono. Maxaa hor taagan arrintaas?
Maxamed, maamulka horta sidiisa waxa waaye iyo hoggaanka, yani waa in horta qofku ahaadaa qof ammaano leh, aqoonna u leh. Sababtoo ah markii aan dhinaca diinta ka fiirino, Nebi Yuusuf markii xabsiga laga soo daayey, mataqaana xilka loo dhiibayey, CV-giisa kuma dhiganin anigoo ah ina nebi, ina nebi, ina nebi ah kuma dhiganin. Wuxuu ku dhigtay CV-giisa oo ku dalbaday xilka "Inii xafiidun caliimun", waxaan ahay nin ammaan leh oo mataqaana oo caalim ah. Marka waxa waaye Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo mataqaanaa xildhibaanadeeda waxay og yihiin dad aan yani xafiid caliim ahayn. Taasaa keenayso yani hoggaankii ummaddan ee u baahneed weli ma helin.
Laakiin hoggaanaa jooga hadda, waktiguna wuu socdaa. Dhibaatooyinka jira gobolka ka jirana waxa ay yihiin kuwo gobolkii aada u sii ragaadinaya. Inta qofba qof uu farta ku fiiqayo oo kana hoggaankii ah iyo kana noqon waaye iyo kana ahayd loo wada taagnaa lahaa, soo ma habboona in hal meel laga soo wada jeesto, waxa wada jirana la qabto, markaas kadibna qofkii ku habboon la doorto?
Ummadda rabitaankeeda waa loo diiday. Ninkii la keenayna ikhtiyaar ma lahan, ma eedeynayo, ikhtiyaar ma lahan. Xalay habeen hore yani waraysi ee la yeelatay idaacadda Somali Cable aan maqlayay, la leeyahay yani nin walba dowladooda waxaa la Lafta Gareen, yani wuxuu ku leeyahay yani muwaadin waaye Lafta Gareen. Waa ku faraxsanaya in qof walba oo dowladda wadata in la dhaho muwaadin waaye. Yani shame on you. Taas ma ahan. Yani annaga waxaan dhahnaa koofaar jinkaa koofaar xun oo jinkaa kiimbiisi adi in adkaatay.
Yani oo loola jeeda micnaheeda yani naanees xun oo facaaga kuu bixiyey adaa u ekaatay. Marka waxa waaye qof walba oo yani la liidaayo ama la duraayo, haddii Lafta Gareen la dhaho, yani micnaheeda ma ahan, yani wanaag ma ahan, wanaag ma ahan.
Laakiin Laakiin anagu ma arkin meel lagu liidayo magacaasi oo liiditaan loo isticmaalayo.
Waa aragtay adeero, hadda kan Galmuduglooda maxaa la dhahaa? Qoorta Gareen soo lama dhaho?
Maya, taas anagu ma ogin ilaa hadda. Warka suuqa iyo warka kale waa kala laba, soo ma?
Waa kala laba, laakiin kaas yani wuxuu waa ma taqaannaa ka nashraysan oo yani Soomaali dhexdeeda maanta siyaasadda marka laga hadlayo waa magacyaha la isticmaalo.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirtay hadal muran badan dhaliyey oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay oo ku aadanaa in dadka maamulka Koonfur Galbeed eedeynaya oo xasuuqa dhacay ku haya ay yihiin dad ka soo jeeda deegaanada Galmudug State. Arrintaas sida u aragtaadi?
Waxa waaye hasha waxa waaye meesha duleesha wax ka fiirisaa, maqaar ka fiirisaa. Maamul Koonfur Galbeed har iyo habeen shacabkii Koonfur Galbeed ee ka gadooday qaabkii uu ku yimid, rabitaankoodii la afduubay, kuwaasoo ay kuwa banaanka taagan ee habeen iyo maalin qaylinaya, banaanbaxyada London ka dhigay, meel walba ka dhigay, idaacadaha ka hadla, ee ma taqaannaa ee Baydhabo gudaheeda ku suubiya hala xiro. Yani waxay diyaar u yihiin intii caburin lagu haysan lahaa inay dhintaan ay diyaar u yihiin dadka. Marka waxa waaye inaad iska eedeysid qof yani arrin ka dhacday Gaalkacayo, in adeero waxaa la rabaa qul ilxaq walow kaana mur. Arrinta Gaalkacyo ka dhacday iyo arrinta Baydhabo ka dhacday isku mid ma ahan. Arrinta Baydhabo ka dhacday waa ma taqaannaa awood dowladeed ayaa dadkii loo isticmaalay ee Baydhabo lagu xasuuqay, balse xasuuqa ka dhacay Gaalkacayo waa xasuuq mooryaaneed. Iyadoo taa ay tahay, Cabdicasiis waxa uu diray guddi malaaqyo ah oo Malaaq Deerow hogaamiyo iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ah. Maxamed Mursal wuxuu diray guddiyo isku dhaf ah oo parliamentarian ah iyo senataro. Iyagaa tagay, dhowr toddobaaday meesha ku soo maqnaayeen. Markay soo dhaqdeen wax feedback oo laga helay male. Marka waxa waaye haddii yani guddi la diray, arrimihii la soo dhameeyey, ummaddii la hadli weysay, June, July, August, September, October, November, December, yani 8 bilood aad ummaddii yani wixii feedback aad ummaddii siin weysay, in yani lagaa dhex hadlo
Maxaad kala jeedaa lagaa dhex?
Ma taqaannaa khaaladtii ay kaa dhex qayliso waa foolxumo waaye.
Maxaad kala jeedaa lagaa dhex hadlo?
Waxaan ugula jeedaa mar haddii isagii ma taqaannaa uu guddi magacaabay, Maxamed Mursal waa ninka labaad ee dalka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isagii yaa guddi magacaabay isagana. Yani laba guddi, mid heer federaal ah iyo mid heer maamul goboleed ah, iyo malaaqiyadii ayaa la magacaabay. Iyagaa aaday Gaalkacayo iyo Dhuusmareeb. Haddaba yani wax alla wixii ay ma taqaannaa result ama yani ay la soo guddoontay, ay la soo noqdeen, ummaddii feedback kama ayan siinin, kama ayan hadlin. Marka calaamatu sakuut arridaa waay. Yani qofka marka haddiiba aad aamustay, waxaan umalayna arrintaas inay tahay yani case close oo lagu soo kala tagay oo lagu soo kala heshi oo lagu soo heshiiyey waaye arrintaas. Marka waxa waaye shahaada zuurnimada ay sameeyeen, ma aan dhamaysto.
Waa tahay, laakiin
Shahaada zuurnimada ay sameeyeen Maxamed Mursal iyo malaaqyadii iyo xildhibaanadii tagay Gaalkacayo ee haddana xafladda fadhiyey markii uu hadlayay Cabdicasiis, waxay ahayd inay qabtaan, sababtoo ah rasuulka wuxuu dhahay: Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Walaalkaa haddii uu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay qabo. Waxaa la dhahay haddii laga ma taqaannaa laga gardaran yahay waaba la ogaaday, haddii uu gardaran yahay loo qabanaa, yani ka celi qaladka, ha ka celi qaladka.
see lagu gargaaraya?
Marka waxaa la rabay inay dhah: war annagii guddiga dirnaa meesha fadhino, adigii guddiga dirtay malaaq. Teeda kale malaaqyada siyaasiyiin ma ahan, waa xeer beegti, waa oday dhaqameedyo. Yani wixii iyaga ay soo islaaxiyeen haddii maanta hortoodii yani ee lagu beeninayo, soo ma ahan yani shahaado zuurnimo?
Waa tahay, waxaan jeclaa, waa tahay, waxaan jeclahay inaan dadweynaha waxaan inaan codka aan ka hadlayno, waxaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlaya khudbadii oo maamulkiisa caleemasaar aan dhehe sanad guurada, ayaa hadalka uu sheegay muranka ka dhex dhaliyay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo qaybtaasi weliba falaqeynteeda sii wadi doono.
Waa shahaado zuurnimo, shahaado zuurnimo waayo, islaamnimo maahan.
Waxa aan jeclahay inaan idinla wadaago si aad u ogaataan waxa uu ahaa, kabacdina falaqeynta ayaan sii wadi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Dadkii ayaga ahaa oo habeen iyo maalin halkaas u taagnaa yaa waxay gaareen oon ka wada shaqaynay nabaddan iyo horumarkan iyo xalkan. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiima inaan idiin sheego. Saa la socotaan, muddo hal sano ah oo aan shaqaynaynay, dad baa waxay caadaysteen, ama reer koraad ha ahaadeen ama reer gudaha ha ahaadeen, inay maamulka Koonfur Galbeed habeen iyo maalin ay been ka sheegaan oo ayagoonan arkin oonan imaanin wuxuusan maamulka ahayn ay sheegaan. Baydhabaa xasuuq ka dhacay, xasuuqa micnihiisaanu la fahmin. Baydhabaa dad lagu dhameeyey, Koonfur Galbeed baa saas la yeelay. Wax ay caadaysteen ay ahayd oo aan laga xishoonayn. Waxaa u badan dadka siyaasiyiinta ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay markaa weydiisidoo la sheekaysatid xisbiyada mucaaradka ah waaye. Markay shir isugu yimaadaan ay waxaas ka sheekaysanayaan, waxa ay sheegayaana ugu badan waxaa waaye dowladdaan ula jeednaa, adinka maaha. War annaga baad haysataa, maxay dowladda ula jeedaa? Dowlad maxay noo dhintaa annaga? Annaga wax dhibahoon qabna male, annagaa isku tashanay, annagaa isxallinay, annagaa heshiisa. Maxaa adiga shahaada zuur u noqonaysaa oo been nooga sheegaysaa oo waxaanan qabin u sheegaysaa oo habeenii maalin dad aan naga dhimanin nooga dilaysaa oo masiibo noogu siraadinaysaa? Soo nin damiir lama tiid, soo nin siyaasadda rajo ka lihid soo ma tiid, soo nin muslim ah soo ma tiid, soo nin xishoonayo ma tiid. Waxaan soo ma ogid in laguu qoraayo oo taariikhda ay kuu gelayso? Soo ma ogid in aakhare lagu qoraayo, Ilaahay kugula xisaabtamayo intee ku dhinteen haddii lagu yidhaah? Waxaan rabnaa beenta aan raadka lahayn ee la caadaystay ee dadka siyaasiyiinta sheeganayo oo Xamar jooga ay u bateen habeen iyo maalin ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu dulqaadanayeen ay sheeganayaan, nama qabato, mana ka aqbalayno, intaan ka badan uguma dulqaadanayno, hanaga raalli ahaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intii aan xilkayno intii joognay waa ogeydeen maalin maalmaha ka mid a, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, 11 qof oo dad reer Koonfur Galbeeda yaa hal subax nin inta la soo kacay baa waxaa lagu laayay Gaalkacyo. Xasuuqkaas ka weyn maa jirin, weligii wax sheegaayo ma maqasheen. Dadka sheegaayo oo Baydhabaa la isku xasuuqay leh, meesha xasuuqa uu ka dhacay dadka ka yimid waay. Kii asagaa ma sheegaayaan, kama xishoonayaan. Annagii baa xishoonayna nala xasuuqay. Hal subax yaa dad masaakiina oo reer Koonfur Galbeeda oo beer shinni ah ka shaqaynhaya oo afar qof oo dhallinyaro ah xooggooda tabcanaya yaa inta loo soo dheelmaday baa la xasuuqay oo la dilay. Weligii wax sheegaayo ma aragteen. Haddana kuwii yeelay baa waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay Baydhaba, xasuuq ka dhacay. Weligoodna Baydhaba maysan arkin. Waxaan rabnaa marka annaga wixii xunba xaawo saar waaye, wixii xun xaawo saaraa la yidhaahaa. Wax walboo xun waxaa la rabaa in annaga nala saaro, naloo sheego, annagana aan dhegaysano. Waxay u taagan yihiin habeenii maalin inay ka shaqeeyaan horumar.
Waa tahay daawadayaal, intaa haddii aan ku dhaafno khudbadaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka jeedinayey magaalada Baydhabo. Cali Cabdi Baab, sidaad maqlaysay eeduhu u badan uu soo jeediyey madaxweynuhu oo uu soo jeediyey weliba dad siyaasiyiin ah, uu sheegay in deegaanada dadka lagu xasuuqay ee Gaalkacyo ay ka soo jeedaan. Dadkaasi maxaad u diidan in ay Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimahooda faraha kala baxaan ayay kula tahay?
Marka hore waxaan rabaa inaan cambaareeyo wixii xunba Xaawa leh. Horta Xaawa waa ayeeyadeen oo ummaddan ibni aadamka ay ka soo fasilmeen. Teeda kale wuxuu meel aga dhacoyaa haweenka ama dumarka ayuu meel aga dhacoyaa. Marka waxaan leeyahay ma fiicno hooyooyinka iyo gabdhahayna in meel looga dhaco. Wixii xunba Xaawa leh, Xaawa say kula hatay wixii xun. Ragna waa leeyahay wixii xun. Tan kale waxa waaye horta xildhibaanada waa laba qaybood: xildhibaano xaafadeed oo la dhaho xildhibaanada maamul goboleedyada, xildhibaanada kale waxaa la dhahaa xildhibaanada qaranka ama golaha shacabka Soomaaliyeed. Bar haddii la dhahay golihii shacabka Soomaaliyeed, yaa u diiday inay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya? Yaa u diiday? Xuquuq dastuuriya u leeyihiin, because waa xildhibaano golaha shacabka Soomaaliyeed ka tirsan.
Deegaan doorashadiisa meeshay doonta ha ahaato, laakiin markuu xildhibaan dowladda federaalka uu yahay, waa xildhibaankii golaha shacabka Soomaaliyeed u matalayay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waaye. Codka shacabka Soomaaliyeed waa u banaan yahay, waana ku hadli karaan, cid u diidi karta male.
Laakiin waa tahay, laakiin waxa uu sheegay waa tahay, laakiin madaxweynuhu sida uu sheegay waxa uu yidhi waa ka heshiinay wax walba, marka dad walaalo ah oo heshiiyey oo aan dhibaato isku qabin,
Wax la heshiiyey male, wax la heshiiyey male, wax la heshiiyey male.
in colaadooda sii horiyo.
Fiiri, wax la heshiiyey male. Waxaa loogu talagalay hadalkaas ka dhex yeerayay in yacni itijaaha shacabka Koonfur Galbeed lagu wareeriyo, bacdumaa ay soo baxday natiijadii baaritaankii xasuuqii Baydhabo golaha ammaanka uu soo saaray oo haddana loo gudbiyey ma taqaannaa UN Human Rights loo gudbiyey, ayaa waxaa la rabaa in yacni walaahow dadka lagu abuuro, itijaahooda la jeediyo ayaa loogu talagalay hadalkaas. Ma ahan wax saxa, ma ahan hadal saxa, ma ahan. Lianna fiiri, wuxuusan sax ku ahayn, isagiyaa magacaabay guddi malaaqiya ah, guddi xildhibaano ah, Maxamed Mursalaa guddi heer federaal magacaabay iyo senataro. War heedhe, maxay markaa u hadli waayeen 9 bilood ka bacdi? Maxaa keenay hadalka?
Laakiin marka la fiiriyo hadalkiisa, soo ma muuqanayso in aysan ku qanacsanayn, raallina weli aysan jirin in arrintaasi laga heshiiyey, welina dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo ay sideeda u taagantahay? Soo hadalkan laguma dhex qaadan karo?
Lagama dhex qaadan karo. Maxay mar 9 bilood maxay u sheegi waayeen?
Sababta wuxuu hadda hadalkiisa ka mid ah inaysan ka hadlin oo ay ka xishoodaan dhibaatadii lagu geystay oo halkaas loogu geystana ay ka aamusan yihiin.
No, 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 no. Fiiri, aniga waxaan xaq u leeyahay waxaa waaye xuquuqdeyda inaanan meelna aga tegin. Wixii xaqaan u leeyahay haddiiba laiga awood badiya mahe, wixii aan xaq iyo sharci aan ku helayo cadaaladeyda meel walbaan u tegaa. Marka haddii aysan yani 9 bilood ka hor wixii ma taqaannaa ay ku soo heshiiyeen maantay in yani laga soo dhex guuxo, waxaan u arkaa daciifnimaan u arkaa.
Laakiin haddii lagu heshiiyey, madaxweynuhu xilligan kama hadli lahayn, sooma?
Maxay dadku firi firi no, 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 haddii ayan ma taqaannaa ay ku soo heshiinin ee negative lagu soo kala tegay, maxay feedback bulshada ula wadaagi waayeen? Maxay media ula hadli waayeen? War heedhe, dadka dabaal maahan, dadka dabaal maahan.
Waa tahay,
Maxay yani media inta soo istaagaan u dhihi waayeen arrintii Gaalkacay waa soo fashilantay, bidaxdaan isku soo salaamay, waa lagu soo kala tagay, maxaa loo dhihi waaye?
waa tahay, waa tahay.
Maxaa hadda keenay?
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ayaa arrintan ka hadlay, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar xildhibaanada ka mid ah waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Laftagareen iyo dadka Koonfur Galbeed in ay shabaabka dadka ugu badan ee dhibaatooyinka geysta ay yihiin. Sida u aragtaa taas?
Markuu horeysa horta xildhibaanada ee golaha shacabka Soomaaliyeed waa xildhibaanadii matalayay shacabka guud ahaan Soomaaliya. Waxayna xaq dastuuriya u leeyihiin arrin walba oo Soomaali oo shacabka Soomaaliyeed quseeya inay ka hadlaan. Waa sida yani nidaamka adduunka yahay oo inay ka hadlaan. Tan kale, qoraalka ma taqaannaa Mahad Salaad waa cambaareyna, yani meesha uu ku dhahay yani Digil iyo Mirifle ayaa shabaabka u badan. Yani shabaab reerna male, qoysna male, qabiilna male. Sidoo kale mooryaantane qabiil male, qoysna male. Labadoodaba waa cambaareyna. Kelmadda ka soo baxday Mahad Salaad qoraal ka soo baxay iyo hadalka Cabdicasiis Laftagareen ka soo baxay, labadoodaba waa cambaareyna. Waxaan boogaadina oo aan ma taqaannaa aan mahadsanidi aan u mahad celina ninka la dhaho Cabdikariim Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi, qoraaladii ay soo qoreen ee sharafta lahaa waa bogaadina. Laakiin Mahad Salaad qoraalkiisa waa cambaaraynaa, hadalka Cabdicasiis Laftagareenna waa cambaaraynaa. Waxaa kaloo yaab xildhibaano oo ma taqaannaa raba in ay ku oorkacsadaan ama yacni ay qas abuuraan ama itijaaha yani guuxa naftigiisa waxaa daba socday.
Waa tahay, waa tahay. Laakiin xildhibaano Koonfur Galbeed ayaa waxa ay taageereen hadalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Raalli ahow, raalli ha waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Xildhibaanadaas ee taageeray hadalka ama yacni baraha bulshada markiiba soo istaagay iska qaylinaya, waxaan leeyahay niman yahow, miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Shalay markii Maxamed Mursal oo idin magacaabay, dad waxaa ka mid ah qaar tagay Gaalkacyo. War maxaad markaad ka soo noqoteen aa u dhihi weysaan waxa hadda aad leedihiin? Maxaa markaa u dhihi weydeen? Maxaa keenay inay hadda dhahdaan? Waxay rabaan guuxa loo soo dhiibay Lafta Gareen dadkii faafin lahaa waaye. Waxay rabaan itijaaha ummaddan Koonfur Galbeed inay wareeriyaan. Maxay yani dadku fiiri, haddii caay iyo ay sheeganayaan, waxaa caayay Farmaajo. Wuxuu ku caayay war meedkii maatidoodii Baydhabo lagu xasuuqay, dhiigoodii oo aan qalalin Oo waddooyinka weli yani yaala ayuu Baydhabo tegey, iyagiina waa joogeen macal ma taqaannaa balaaqyadoodii. Intuu istaagay isagoon u tacsiyadeynin, isagoon mataqaana cudurdaar ka bixin, ayuu haddana ammaan kala dul dhacay ciidamadii xasuuqay maatidooda ee mataqaana Itoobiyaanka ahaa. Maxay markaa u hadli waayeen? Shame on you! Markaa maxay u hadli waayeen?
Waa tahay.
Caay haddii caay A to Z Farmaaja caaye, caay A to Z Farmaaja caaye.
Aan u soo laabano. Okay, waa tahay.
Hadday damqasho iyo damiir leeyihiin, A to Z waxaa caayay Farmaajo.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen hadalka ka soo baxay iyo xildhibaanada sidoo kale hadalkaasi ka fal celiyey, marka la eego iyo deegaanada, ma keeni kartaa arrintaasi in la doonayo oo dadka qaarkiis ay uga faa'iideystaan in nidaam qabiil ama shacabkii la iskaga horkeeno?
Waa waxay rabeen waaye, ujeedka ay lahayeen waaye, ujeedka ay lahayeen. Laakiin waa dhexgalnay barihii bulshada, waa ka hadalnay. Waxaan inay yihiin yani dad raba hadday ummad u damqanayaan ama yani ummadaa la caayay, yani waana la caayay ilayhim. War haddii wax la caayay Farmaaja caayay, haddii wax la caayay A to Z Farmaaja caayay, taa maxay ugu hadli waayeen?
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa itijaaha ummaddan in la wareeriyo ayaa la rabaa. Itijaaha ummaddan la rabaa in la wareeriyo oo meel kale yani loo jeediyo oo laga sii jeediyey mataqaanaa dacwadan socota ee hadda mataqaana UN Human Rights taala ee golaha ammaanka u gudbiyey oo loo gudbiyey mataqaana UN Human Rights ayaa la rabaa in la mari in mataqaana focus laga jeediyo.
Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya, doorashada soo socota ee Soomaaliya door nooca ayay ku leeyihiin?
Horta qaabka doorasho weli yani baarlamaanka ma caddaynin. Qaabka doorasho weli baarlamaanka ma caddaynin, balse yani doorasho qof iyo cod ma dhici karto, because waktigiioo gaaban, tirakoob aan lahaynin, deegaano badan oo ma taqaannaa oo aan noqon karin, yani aan la geen karin doorashada ayaa jira. Marka saa darteed waxay noqonaysaa un 50kii oday in yani odayaal in haddana number lagu daro 200, ilaa 500 in la gaarsiiyo, wax noocaas inay noqoto suurtagal waaye oo qaab
Laakiin ma isleedahay doorasho xisbi ayaa dhici karta?
oo qaab xisbi markaa loo la dhaho, haddii baarlamaanka uu ogolaado waa la samayn karaa taas ha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya xalkeedu uu noqon karaa xilligan?
Xalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu noqon karaa in dib u dhab u heshiisiin la suubiyo. Dib u heshiisiin maahan, dhab u heshiisiin in la suubiyo. Dhab u heshiisiintaas, gogashaasi dhab u heshiisiinta lagu suubinayna, Mukhtaar Robow oo ah ninkii ay waxaan oo dhan dartiis u dhaceen inuu fadhiyo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal. Kaasi waa Cali Cabdi Baab, xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Amni iyo Cadaalad, oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Cali.
Aad ayaan kaaga maxelinaa, Maxamed.
Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.